Soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno warar la xiriira waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Isbitaalada militariga waxa ay inta badan adeeg caafimaad u fidiyaan daaweynta ciidamada dagaalada ku dhaawacma ama xanuunsan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku yaala isbitaalka ciidamada AMISOM ee Level 2, kaas oo ah xarunta caafimaad ee ugu ballaaran ee AMISOM dalka ku leedahay. Xaruntan oo si wanaagsan u qalabaysan, lehna qaybta gurmadka degdega ah, saalada qalliinka, bangiga dhiigga, farmashiye, qaybaha dadka ay seexdaan iyo qaybo kale oo badan. Isbitaalkan waxa uu kaga duwan yahay isbitaalada kale ee ciidamada in uu adeeg caafimaad siiyo dhaawacyada iyo bukaanada yimaada xaruntan oo uusan ku koobnayn oo keli ah militariga. Bukaanada isbitaalka daawada u soo doonta waxa ay qaarkood ka yimaadaan magaalooyinka Baydhaba, Kismaayo, Beledweyne, magaalooyinka gobollada Shabeellooyinka iyo goobo kale. Bukaanada halkan lagu daaweeyo waxa ay kala yihiin ciidamada AMISOM, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka rayadka ah ee Soomaaliyeed. Isbitaalka waxaa sidoo kale lagu daweeyaa dhaawacyada maleeshiyaadka Shabaab ee lagu qabto dagaalada iyo shaqaalaha ajnebiga ah ee ka shaqaynaya Soomaaliya. Maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Sabtida isbitaalka waxa uu fuliyaa qalliimo loo samaynayo shacabka Soomaaliyeed. Adeegga caafimaad ee lacag la'aanta ah waxa uu qayb ka yahay howlaha ballaaran ee AMISOM si loo daboolo baahida bulshada Soomaaliyeed, sarena loogu qaado xiriirka dadweynaha iyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Farxiyo Axmed Jaamac waxa ay ku jirtaa qolka qalliinka. Waxaa laga daweynayaa isku furanka. Haweenka ayaa la dhibaatoodo xaaladahan caafimaad kadib marka ay foosha ku daahaan, taasoo dhaawacda keliyaha iyo qaybo kale oo jirka qofka haweeneyda ah. Farxiyo waa ay ku faraxsan tahay in lagu fulinayo qalliinkan nolosheeda wax ka beddelaya.
Awalan markii horeta uuraan lahaa, waan fooshay, bacdi koomaan galay, cunugaa laygu soo jiiday, minkaa qarxay. Bacdi kabacdi isbitaal taga, kombyutara lay saaray, baraandiraa imid, kombyuutarka baalkii sheeg, minka waa layga baxshay, saasaa dhaawac ii gaara kaad haysta.
Cabdi Macalin waa bukaan kale oo nasiib u yeeshay in qalliin looga sameeyo lugtiisa oo dhaawac halis ah ka soo gaaray qarax bambo oo uu la kulmay isagoo gurigiisa u sii socda. Wuu ku faraxsan yahay saalada qalliinka ee la saaray si loo daweeyo.
Dhibkan bisha soon horteeda, bishii kaleed 3 bilaa birtan igu suran isbitaalkan AMISOM. Dhibka miina oo loo dhigay meel oo suuq bulsho oo hoolo laga gado.
Kani waa Fahad Cumar Abuukar oo ka mid ah ardayda dugsiga sare ee Axmed Waayeel. Waxaa laga daweynayaa dhaawac ka soo gaaray qarax dhacay xilli uu kubad ciyaarayey.
Sababtaa isbitaalka usoo gala waxaa waaye dhaawac ayaa i gaaray iidan iideedi. Waxaa gacan waxaa u dareensanaya si wanaag. AMISOM wanaag ayaa noo qabteen, waana mahad celinaya. Waxaa ka rajeynaya mahad weyn, mahad weyn ayaa celinaya.
Yaxye Cabdirasaaq Cabdi waa askari ka tirsan ciidamada oo laga keenay gobolka Shabeellaha Hoose si looga daweeyo xanuun ku dhacay. Yaxye aad ayuu ugu faraxsan yahay in xanuunada la soo gudboonaaday laga dabiibayo.
Waa sax, waxaan ku xanuunsaday meeshaan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, magaalada la Shalambood. Waxaa igu dhacay cudurka la yidhaahdo gaaska infection aan hadda uma maqlay. Labadaas cuduraa igu darnaa. Gaaskii 24 beri aan afka ka dhigayo hunqaacay. Kabacdi maalinkii 25aad ah xerada AMISOM ee Shalambood la ii geeyey.
Barrow Ibraahim Maxamed waxaa laga jaray lugtiisa kadib markii bam lagu tuuray gurigiisa oo ku yaala magaalada Baydhabo ay burburisay lafaha lugtiisa. Barrow waa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, wuxuuna la shaqaynayaa ciidamada booliska AMISOM oo tababaro siiya booliska Soomaaliyeed. Hooyadan waxa ay keentay isbitaalka wiilkeeda oo la xanuunsanaya pneumonia oo ka mid ah cudurrada dilaaga ah ee laaya carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Ilmaha yar ayaa ka soo kabsanaya xanuunka, waxayna hooyadii si weyn ugu mahadcelisay dawada ay ka heshay isbitaalka AMISOM.
Marka isbitaalkooda la geeyo xagga ku yaalo, Waa la dadaaweeyey, adigi gurigaa la geeyey, waxba waa ka noqon waaye. Haddana shalayto intaa loo soo qaaday airportka, Xalanaa loo soo qaaday. Xalana haddii la keenay shalay, dhiiggii walaxay ka qaqaadeen, wayna seexiyeen. Hadda saaka walaxay ka qoreen, alxamdulilah, haddana caafimaadaan rajeyneynaa.
Alisa Ebel oo ka mas'uul ah qaybta qalliinka ee isbitaalka ayaa sharaxaysa noocyada bukaanada ee ay daweeyaan.
We have gunshot wound, bomb blasts, IEDs, and then we get a surgical condition like an hernia, VVF, like we got in the next ward, that is the vascular fistula. Then we get, in fact, the majority of cases are hernia. Hernia is more common than any other. Then we also get hemorrhoids. The treatment is free of charge since the AMISOM is here to save life in Mogadishu and to keep peace as well. The treatment is free.
Iyadoo ay jiraan culeysyo badan, haddana howlwadeennada isbitaalka ayay si wanaagsan uga go'an tahay in ay daweeyaan dadka dhaawacyada soo gaaraan, iyagoo ka shaqaynaya dib u soo celinta nabadda Soomaaliya iyo dadka xanuunada kala qaba.
We are glad that most of the casualties that arrive here are actually saved. So that has really been our greatest achievement.
Tani waa hees loo sameeyey ciidamada booliska Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Maalin kadib markii muuqaalka heestan oo soo saaristeeda gacan ka geysteen booliska AMISOM lagu baahiyey xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxa ay aad u soo jiidatay dareenka warbaahinta caalamka. Heestan oo ka kooban 7 daqiiqo ayaa ku dhiirigelinaysa dadka Soomaaliyeed in ay si dhow ula shaqeeyaan booliska si loola dagaalamo dembiyada ka dhaca bulshada dhexdeeda. Muuqaalka heestan ayaa muujinaya howlaha ciidamada booliska ay ka fulinayaan bulshada dhexdeeda, tababarada booliska ay qaadanayaan iyo gaaf wareegid ay ku sameeyaan waddooyinka. Munaasabadii lagu baahiyey heestan oo ay booliska Soomaaliyeed soo abaabuleen ayaa waxaa masraxa ka muuqday fanaanada heesta ku luuqaysay Idil Cabdulaahi Xasan, waxayna taasi keentay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo munaasabadda goobjoog ka ahaa uu ammaano fariinta ay xambaarsan tahay heesta, wuxuuna uga mahadceliyey fanaanada shaqada wanaagsan ee ay qabatay. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ka hadlay heesta ayaa muujiyey sida heestan ay saameyn ugu yeelan doonto wada shaqaynta bulshada iyo booliska si loola dagaalamo dembiyada iyo dhisidda kalsoonida ciidanka booliska Soomaaliya.
Waxaa kaloo ayadana halkan maanta aan ku soo bandhignay howl ay gacan weyn naga siisay AMISOM qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda, oo ah hees ku saabsan isdhexgalka booliiska ee bulshada. Waayo, sida la wada ogsoon yahay, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u adeegaa waa shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo inta la nool.
Bilaahi ah, igu tallaahi ah.
Isla munaasabadaas ayaa waxaa ilaa 14 sarkaal oo boolis ah lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana la filayaa in ay qayb ka qaataan howlaha bulshada. Taliyaha booliska AMISOM Anan Pili iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ciidamada booliska Soomaaliya oo taageero ka helaya booliska AMISOM ayaa hormuud waxa ay u yihiin mashaariicda bulsho booliiseynta degmooyinka Muqdisho iyo deegaanada maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Iyadoo uu socdo qorshe lagu xoojinayo dhismaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayay booliska AMISOM waxa ay ballaariyeen wakhtiyadii ay la shaqaynayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed si saraakiisha booliska ay u helaan fursado badan oo lagula socdo howlahooda. Saraakiisha ciidamada booliska ee AMISOM ayaa tegi doona xarunta taliska booliska Soomaaliyeed si loo ogaado waxyaabaha saraakiisha booliska Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Taliyaha booliska AMISOM Anan Pili ayaa ku dhawaaqay qorshahan kadib markii uu booqday saldhigyada booliska Soomaaliyeed ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna howlaha lagu tayeynaya booliska sidoo kale ka socdaan magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo iyo Beledweyne. Kusimaha kaaliyaha gaarka ah ee taliyaha booliska AMISOM Amadu Manaah ayaa sharaxaya sababta booliska AMISOM ay u fulinayaan howlaha tababarkan ah.
The purpose is to find out whether our mentors that are deployed to the various stations within Mogadishu and the regions are actually performing their duty.
Amadu ayaa tilmaamay in ay heleen cabasho kaga timid booliska Soomaaliya oo sheegaya in saraakiisha booliska ee AMISOM ay wakhti kooban la joogaan, taasna ay abuurayso culays. Marka laga tago wakhtiyada dheeraadka ah ee booliska AMISOM shaqadooda ku kordhiyeen, booliska Soomaaliyeed ayaa codsaday in booliska AMISOM ay wakhti badan geliyaan hagidda tusaalaynta ficilka ah oo ay yareeyaan tusaalaynta aan ficilka wadan.
During our visitations, we realized that indeed our IPOs and our mentors go to those police stations, but they stay for very short hours and their mentoring has not had the required impact we've been looking for. Hence, we decided to expand their tour between 9 and 4 p.m.
Taliyaha qaybta booliska Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey tusaalaynta ficilka wadato ee ay AMISOM ku taageerto ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad dareen horumar la weeye hadday ay dardar cusub samaysay oo la howlgalaysa ciidankii booliiska, goobaha dembiyadu ka dhacaana ay noo raacayso. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanna.
Taliyaha qaybta booliska Soomaaliyeed Kolonel Maxamed Cabdulle ayaa sheegay in ay rajeynayaan in ay ka faa'iidaystaan taageerada la siinayo oo ay saraakiisha booliska u diri doonaan mid walba waxa uu ku wanaagsan yahay.
Askarteedu waa noo kala qorshaysan tahay. Kuwa waxay ku fiican yihiin baarista iyo checking-ka, iyo kuwana waxay ku fiican yihiin ka hortagga cadowga. Marka si kasta mid kasta meesha ku fiican inuu hagaaji doonaa, ayaguna waa kaashanaynaa AMISOM boliis.
Taliyaha booliska AMISOM Anan Pili ayaa kormeer ku tegey saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Waaberi oo dhowaan 13-kii Juulaay bam lala beegsaday. Taliyaha howlgallada booliska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cabdulle ayaa weydiistay AMISOM inay ka qayb qaataan dhismaha derbiga weyn. Taliyaha booliska AMISOM waxa uu booqday saldhigyada booliska ee degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi iyo Hodan, isagoo horey u booqday saldhigyo kale. Dhinaca kale, AMISOM ayaa gobollada ka wada howlo tababaro iyo horumarin booliis ah. Kaaliyaha taliyaha booliska AMISOM Francis Ayate Aria ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan saldhigyada booliska ee gobolka Hiiraan. Taliyaha booliska ee Beledweyn Maxamed Cabdi Maxamed ayaa soo dhoweeyey booqashada hoggaanka booliska ee AMISOM iyo la shaqaynta booliska Soomaaliyeed.
Waxaan ka hadlayaa arrimaha AMISOM iyo wada shaqaynta gobolka. AMISOM si aad ayay noola shaqaysay, gobolkana way maaragtay waxyaalo badan ay ka qabatay, waxna way u dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa waxyooyinka u dhiman inay soo dhammaystiri doonaan, sida qalabeynta xafiisyada iyo maaragtay waxyaalaha baaritaanada iyo ku saabsan. Waana ku faraxsannahay maaragtay kormeerada ay noogu imaanayaan iyo shaqooyinkooda.
Dhinaca kale, afar xubnood oo ka socda Midowga Afrika oo qiimeynaya ka hor doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa yimid magaalada Muqdisho si ay u ballan qaadaan taageeradooda ku wajahan hanaanka doorashooyinka.
For overall stability in Somalia, there is a need to have the political element to support and give more permanent nature to the security that is created by AMISOM.
Intii lagu guda jiray booqashadooda, wafdiga Midowga Afrika waxa ay la kulmeen hoggaanka sare ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilo ka kala socday ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, kooxda UNSOM u qaabilsan doorashooyinka iyo madax kale. Dhinaca kale, 18-kii bishan, taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle oo ka socda Jabuuti ayaa xilka taliyaha AMISOM kala wareegay taliyihii hore Jenaraal Jonathan Rono oo wakhtigiisii dhammaaday. Jenaraal Cismaan Nuur Subagle ayaa waxaa warbixin ku saabsan baahiyaha degdega ah ee taagan siiyey wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira.
The general is coming at a moment When we have just revised the AMISOM concept of operations for 2016. And I'm also glad that he did fully participate in the discussion of this concept of operations.
Ambasador Francisco Madeira ayaa muujiyey in doorashooyinka Soomaaliya ee fooda nagu soo haya ay mudnaan weyn u leeyihiin taliyaha cusub ee AMISOM, loona baahan yahay in uu dareen gaar ah u lahaado. Taliyaha cusub ee AMISOM, Jenaraal Subagle, wuxuu xarunta madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u soo dhoweeyey magacaabista taliyaha cusub. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in ciidamo la dhigo qaybo badan oo dalka ka mid ah si loo xaqiijiyo amniga doorashooyinka soo socda. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan alaaba idinkugu soo gudbinno warbixinno la xiriira waxqabadka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.